Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka hirgelinta siyaasadda dib u habaynta iyo wacyigelinta iskaashatooyinka beeralayda dalka. Waxaana ka soo qayb galay iskaashatooyinka beeralayda, qaar ka mida wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka, mas-uuliyiin ka tirsanaa hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka.
I have been involved in many programs in Somalia, but today I don't want to talk about those programs. I want to talk about the very important item, which is the cooperative policy of Somalia.
Agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga beeraha iyo iskaashatooyinka, Sowda Mire Cismaan, ayaa ka hadashay muhiimadda shirkani u leeyahay iskaashatooyinka beeralayda iyo ujeeddada loo qabtay shirkan.
Waxaan u aragnaa ka wasaarad ahaan sector muhiim ah ee horumarinta iskaashatooyinka iyo private sectorka. Haddii la fiiriyo dhinaca NTP-ga iyo qorshayaasha si guud dowladda uga yaalo private sectorkana, mar labaad waxaa laga maarmaana in runtii dhammaan hay-adaha iyo dowladduba ay iska kaashadaan, ay gacan iska siiyaan in ay fusho siyaasaddaasi. Marka qaybaha kala duwan ee bulshadana qayb ayay ka ahaayeen, oo maxay ahayd hay-adihii beeraha ka shaqaynayay sida FAO iyo WFP iyo mashaariicda wasaaradda ay hogaamiso, kulli halkan way ku wada dhammaayeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay ka soo baxaan natiijooyin muhiim ah iyo siyaasadda laysla gartay ee dhammaan dowlad goboleedyada iyo privateka ay isla fahmeenna insha Allah si habsami leh loo fuliyo.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, ayaa dhankiisa isna shirkani ku bogaadiyey wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo oo sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo iskaashatooyinka beeralayda si sare loogu qaado wax soo saarka dalka.
Aad baan ugu mahad celinaa beeraleyda xilligii adkaa kusoo dhabar adeegay, maantana meesha la maraayo runtii soo gaarsiiyey wax soo saarka dalka. Beeruhu waxay ka yihiin 70% wax soo saarka dalka, maxaa yeelay waxay ka yihiin shaqa abuurkii dalka ay 70% ka yihiin. Yacni halkii beer waxaa ka shaqeeya boqolaal qof, taasna waxay tahay shaqa abuur.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo shirkani furay ayaa iskaashatooyinka beeralayda ku booriyey in sare ay u qaadaan tabcashada beeraha, isagoo xusay in nolosha oo dhammi ay ku tiirsan tahay beeraha.
Beeruhu waa dhaqaalihii, waa laf dhabarkii dhaqaalaha. Dhaqaalihii markasaanu hormarino, qof qof isuma hormari karno. Waa inaan cooperatives dadki amba xoolo ama beero amba kalluumaysi, sectorka productionka oo dhan sida ay wax u wada qaban karaan waa inaan isugu leexinaa. Taasaan waxaan u baahana marka inaan qeexno marka sharciyadii lagu hagi lahaa. Sharciyadii lagu hagi lahaana marka waxaan la kaashanay walaalkeyna, muxuu ahay, Suldaan Amiir, muxuu ahay, oo yani horey maaragtay wax badan oogala shaqeyn jiray. Haddana wuxuu soo develop gareeyey, uu soo qoray programka yani hortiina yaalloo ah shuruucdii iskaashatooyinka maaragtay dalka lagu hogaamilay see yihiin, taariikhdooda waxay tahay. Marka qaybtaasna waa uga mahad celinaynaa. Annaguna maanta waxaan u joognaa, muxuu ahay, inaan, muxuu ahay, wasiirada kulli noqoba ay documentiga hesho. Annaguna marka yani sidii sharciyadii aan ku wadi lahayn iyo sidaan ugu shaqay lahayn inaan isbarno, taa oo noo ah maaragtay taladii noogu horeysay iyo hoggaankii noogu horeeyey inaan maaragtay halkaa ka qaadano.
Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagaga dooday sidii ugu habboon ee loo dhiirigelin karo iskaashatooyinka beeralayda dalka, iyadoo ay khuburada bartay cilmiga beeruhuna ay soo bandhigeen aragtidooda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.